Ciyaalkiina aad igu amaaninaysiin. Aniga wax badan ayaan iga bartay, anigana inaa iga ogaatiinaan rabaa. Hooyooyin qiimo badan inaad tihiin, hooyooyin aad adag inaad tihiin, hooyooyin oo ilmaheena indhaha adduunka, like sanadka soo socdo iyo leaderga iyo waxaas noqon doono aad tihiin, hooyooyin oo hagaayo. Aniga wax yar ayaan arkaaba, idinka waxa badan, shaqooyinka badan idinka a qabatiin. Adinkana inaa xasuusnaatiinaan rabaa, because aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadsanahay. Classka markaan ku arko, idinka ayaynay represent garaynaya ciyaalkan dhan. All the grades way haystaan iPad iyo Chromebooks ayay haystaan. So ciyaalada dhan MMSA way haystaan Chromebooks. Waxaani dhahayaa hal cunug shaqooyinka kala duwa, because hooyaa tahay, aabaa tahay, waa shaqaynaysiin waqtiyadiinii. I know inuu adag yahay. Ciyaalkan sidee baan u kala hagi doonaa? Maxaan ka bilaabi doonaa? Kulligeen waa isku wada midaan ahanay. Idinka keliya ma ahan, waa adduunka dhan ayay waxaan haysataa, waa sheeko dadka dhan haysato. So aniga waxaan isdhahay videoga haddaan iiga share garayn lahaa waxaan guriga aan ku suubiyo oo gabadheeda ku caawiyo, haddayna caawin kareyso. Ra'yiga labaadka aan nii sheegayo waxa waaye hadda shaqooyinka ilmaha kala siisid, because hooya taa busy taa, cuntaa u karinaysaa, suuqiya uga soo adeegaysaa, waxaa laga yaabaa inaad also shaqadiini weli socoto. So waxaani dhahayaa ilmaha shaqooyin kala siisii. So mid waxaa ka dhigtaa midka Chromebooka charge gareeyo, ciyaalka wada qaybiyo. Midna waxaa ka dhigtaa midka time gareeyo, how many hours oo meeqa saacadood ayuu akhrinayeen midka ogaado, because waxaan rabnaa cunugaas inuu 20 minutes akhriyo. Cunugaas kombyuutarada isagaa u qaybinayo, markii waqtiga dhamaadana isagaa soo aruurina oo charge gareynaya. Saada uga walwalinin charge ma charge garaysan xalay iyo waxaas intayna buuq dhicinin. Mid ayaa raali ku ah oo shaqada midkiisa suubsanayo. Mid kalena waxaad dhahaysaa pencilada dhan baad siinaysaa. Waxaad leedahay subaxii markay waxbarashada noqoto pencil kastaa qofkas u qaybinaysaa. Hadhowti markay dhameeyaanna waad kasoo wada. Friday markay noqoto, mid hadda waa ka hadalnay, mid Chromebooka, mid pencilada, midka ugu weynna waa midka wada hogaaminaya, dhahayo midba cashirkiisa fiirinayo. Waxaad leedahay wada check garee. Anigaana na tusi doona se u check gareyn karaayaan, ama macalimiinta ayaa nila socodsiin karayso. Markaas waxaa subisiin perfect meesha oo waxbarashada dhankeeda parent teacher communication. So macalimiinta iyo waalidiinta waxay ku communicate gareynayaan iskuulkeena oo kale. Aniga macalimad ahaana waxaa ku communicate gareynaynaa aan Dojo la dhaho, anaani tusi doono. Dojogaas ayaad tag, waxaan gelinayaa phone numberadiina iyo emailadiina. So cunuga suu suubinaya cashiradii hadday dhameeyeen, ani inaa ka walwashiin ma rabi aan cashirkii may dhigeen, walwal ha isgelinin. Dojogaas ayaa kula socodsiinaya cunugii cashirka dhigay, anaa kula socodsiinayo, iyo macalimiinta kaleetana oo isticmaala videogan way kula socodsiinayaan. Phone numberka qaado, keligaa ma tihid, kulligeen waa nila shaqayneynaa, because la-aantiin annaga ciyaalka ma bareyna. Ani inaa ogaadaa, inaa ogaatiinaa rabaa, la-aantiin ilmo ma bari kareyno. Waa nii baahannahay. Hooyo iyo aabo muhiim ayaa tihiin, indhaha ciyaalkeenaa tihiin. So waa nii baahannahay. Ha u malayninina in aan nila arkayni, waa ni arkaynaa. So waa nii baahannahay. Midda labaad aan igala hadlay raba waxay tahay schedule ayaan nii suubinaynaa. Macalinkas way kala duwan yihiin. Anigoo kale schedulega easy baan iga dhigayaa. Kaba soo qaad cunuga markuu soo kaco 8:30 a.m., 8:30 uu soo kaco, uu brush gareeyo ilkihiisa, cadeydo, uu quraacdo, by 9 o'clock readinga aan nii sheega waaye. Ciyaalka way kala hagaajiyeen. 9 o'clock corner baa siinaysaa reading time, because cunugii hurduu hadda kasoo kacay, cashir hadiiba ma dhigi karaa. Even classkayga daily waxa waa ciyaalka ay soo galaan morning work ay quiet ku suubiyaan, ama akhriskan ugu dadaalaa kaligood u akhriyaan, ama mid kale cunugba cunuga kale u akhrin karaayo, ama gooni. Ani awal in the morning waxaan dhihi lahaa gooni ha u akhristaan, siduu cunuga miirkiisa u dego, uu keligiis wax u akhristo. Marka 20 minute 9 9:30 ay gasho, waxaa laga yaabaa macalimada inay conference video nila leedahay, kabasoo cunug ilmaha la leedahay. Aniga kaba soo qaad markaasoo kaleetaan appointment nii suubinaya, aan dhahayaa conference aan nila leeyahay, hameenkaa nii soo sheegaya. Every morning 9:30 maaragtay conference aan nila leeyahay. So waxaan ka wada hadlaynaa wixii ay maalintaas qori lahaayeen iyo waxay ka shaqeyn lahaayeen iyo hadday su-aalo leeyihiin. Ma fahanteen?
Midka kale aanka markay noqoto macalimada conferencekeeda iyo cashiradii, waxay noqonaysaa 9 a.m. to 11:30 ay noqonaysaa intay cashiradooda dhiganayaan, intay macalimada conference la yeelanayaan. Adigana intaas break ayaad leedahay oo kan weyn ayaa hagi karaayo. Cunuga ugu weyn ama mid waxaa ka dhigtaa shaqo kale sii. Remember, shaqadii ugu horreysay waxay ahayd mid kombyuurada wiiga qaabilsan. Midka kalena waxaad assign garaynaysaa pencilada ayuu qaabilsan yahay. Midka saddexaadna waa midka snackga intuu fridgeka galo ciyaalka baaquli ugu soo shubaayo, intuu meesha keeno oo hadhowtina ka qaadayo. Ma fahantay? Shaqooyinka waad u kala waxaynaysaa. Markaasna break ayay yeelanayaan ciyaalada. Waxaan dhihi lahaa, haddaa aragtid from morning intay noqotay 9 a.m. to 11 snackga, haddaa aragtay in ay aada u shaqeeyeen oo iyaga is vote gareeyaad leedahay, adiga responsibility ha isa saarina ku dhihi lahaa. Hooyo ahaan iyo aaba ahaan hadhiin adiga saasaas ma suubin, adiga maa waxaynin. Waxaasoo kale anxiety oo loo baahnayn ayay create garaysaa, especially in the morning. So waxaa suubinaysaa marmar waxaa leedahay midkee adi inaan waxaan rabnaa, ultimately waxaan rabnaa ilmaheena in ay gartaan in aan aaminsannahay, because ma rabtid inaad dhahda adiga waxaas ma suubin. Aaminnimada hor inaan hortusino waaye, dhahno oo keebaa cashirkiisa si fiican u dhigtay oo schedulega macalmada raacay oo conferenceka la yeelay, fartay taaganayaan. Hadhowti markay dhahaan aniga hooy waxaan yar aan hana, waxaa dhahdaa marka ugu horeysana, "Hooyo, been aan isku sheegin. Runta haddaa ii sheegtid, kan runta ii sheega, waa ka wada hadlaynaa, we will move on. But haddaa been ii sheegtid, aday agow relationshipkeenana wuu halaabayaa, and also maaragtay marka dambena kuma aamini doono. Haddaa qalad suubisid, ii sheeg," dheh. Ciyaalkii waxaa arkaysaa kuu sheegaan tusiyaa in aan qiimo siiyey, in aan hubsaday cunugu wuxuu suubinaya, hadalkiis inuu qiimo ila leeyahay, because waa ogahay inuu wax qalad suubiyey ba ani ma sheegay, ma dhihi qaladkaasaa suubis. Waxaan dhahaa, "Maxaa dhacay meeshaan? Adi ma hubtaa inaa cashirkaada dhamaysay?" Isaga ha iska hadlo. Badanaa aan waxay dhahaan, "Aniga si fiican ma u dhamaynin." Markaas adoo kale, hooyo kale, waxaa leedahay, "Haye, marka dambe miyaan ka shaqayn doonaa? Si fiican miyaad suubin doontaa?" Cunugii isbedelay oo waxaa arkaysaa relationshipkii adigii isagii aada u fiicnaaday. Midka kale aan ka sheekeyna, breakga markaasoo kale incentive aa siisiina. Break oo kale markaasoo waxaa leedahay markay ku dhahaan, "Ma hooyo, waan shaqeeyey, wax fiican aan suubiyey, cashirkayga aadaan u dhigtay, waana dhameeyey," waxaa leedahay, "Okay, intaa breakga ku jirtid 10 minutes oo maaragta waxaa rabtid computerka ku suubso ama waxaa rabtid suubi." Oo waxaa rabtid ma ahan ba wax oo hadda game yariis cunuga ciyaaraya, hadduu rabo inuu book akhriyo, choiceskaas oo kale sii, ha suubso dheh. Cunugii kii timega shaqadiisa ahaana timeka ha geliyo. Qof kasta marka aragtid kii aana shaqaynayn, markuu arko 10 minutes kuwii kale ku jireen oo free timeka ay helayaan, kii aan mar kasta aan cashirkiisa isku dayaynin, kaas gooniya u fadhiisanaysa. Waxaa leedahay, "Hooyoy, adiga breakgaadi waa isticmaashay. Maalin horeeto mercy baan kugu hey, maalin horeeto waan ku cafiyey, maantana maalin kasta kuma cafin karaayey. So beri laga bilaabo 10 minutes iyaga markay kuwa cashiradooda dhigta suubsanayo, adiga halkaasaa fadhiisanaysaa, cashirkaada gooni u dhiganaysaa, adoona isbuuqin, adoona shidana aada ka dhiginin." Cunugii waxaa arkaysaa kuwa kale la tartamayo. Ha isku buuqin, Allah maxaa waxaas dhan ha isgelinin. Waxaa dhahdaa, "Hooyo, kuwan way tartamayo." Hana waxaan aniga hooyo ahaan nii dhahayaa oo nii dharagelinayaa, ma suub mani dhahay waa suubisiin ba. Waxa aani dhahayaa in aan ilmaheena ereyo wanaagsan aan ku badino oo in aan hubno tusino, in aan aaminsannahay tusino. Badanaa haddaa aragti negativeka inuu badan yahay iyo diidmada iyo waxaas, dhibaataha gelinin. Waxaa dhahdaa, "Hooyo, micno ma laha, xagga iska fadhiiso. Maxaa rabtaa hooyo inaa subis? Cashir ma dhiganays? Micno ma laha. Hadhowtii kan ogow inuu ahaa free timekaada," ku dheh. Ha isku waalwaalin, ogow kan inuu free timekaada yahay. Kuwa cashirka dhigana markii free timekooda la gaarin u weynaysii, khatar uga dhig. Free timekaas waxaa uga dhigtaaba wax aan la heli karayninba. Kii halkaa fadhiina mar damba ma ku noqonayo, meel uu fadhiisanayo iyo time waste maba galaayo. Adigana energygaada waa save garaysay, because wuxuu rabaa inaa la buuq buuqda. Buuqaas iyo waxaas uma baahneed. Saas le aniga aan igu advice garaynaya. Midka kale aan sheegi lahaa waxa waaye ay dhamaystaan ee lunch la gaaro. After lunch cunuga classkayga waa markasta way daalan yihiin. Cunuga markaas oo kale cashir badanaa ma dhigi karaayo. Waxa aan aniga nagu dhiiragelinayaa in aad, maxaa la dhahaa, aad chores siisid, guriga shaqo yaryariisa siisid. Markay cuntadooda ku cunaan, saxmuunta iska dhaqadheh. Waxaad tirahdaa, "Buug soo qaata haddaa rabtiin," iyo waxaa siisaa maaragta qalimaan ay iyagoo Meeshooda hurdo ku sasawiri karaayaan. Maxaa la dhahaa, buug hadday raba choice waxaa siisaayo kale, buug way akhrin karaayaan, wax way sawiri karaayaan, oo ama maxaa la dhahaa, waxay buuggay shalay akhriyeen wax way ka qori karaan oo summary ayay ka qori karaayaan. Ama waxaad dhihi kartaa, adi hooyo ahaan haddaan ahay iyo aabo, waxaana dhihi lahaa wax oo inaad fahantid waa og tahay waxay yihiin. Waxaad tirahdaa, "Waxaas maiga caawin kartiin?" Waxaa laga yaabaa inay waxay yihiin wax oo yaamahan waxaa arkayay aan adi su-aalo aad u baahan tahay answer inay tahay, oo cunugii waxaa rabtaa inuu ka fakaro ereygii. "Hooyoy, waxaan la yaabana ayaamahan aan, maxaa la dhahaa, raadiyahan ma ii shaqayn waayo. Waa raadiyo old aana shaqaynaynin. Waa ayaamaha uu ii shaqayn lahay, waxa ku dhacaan la yaabanahay. Bal ma ii fiirin kartin?" Kuwa aad isdhehaysid inay gacmaha ku fiican yihiin, waa haddaa markii aad cashirkiina dhigatiin oo akhrisatiin halkaa corner lagalbal, "Hooyo, ma fiirin kartaa? Ma iiga shaqaysiin kartaa?" Waxaa ka dhigtaa wax aad u baahan tahay. Markasta ilmaheen waxaa rabnaa inaan ka dhigno inaan u baahannahay, because waa u baahannahay. Iyagana ciyaal waaye. Hadday dareemaan ina aada u baahneen, maxaa dhacaya? Buuq iyo qeylo iyo dagaal ayaa dhacayo. Markii ay lunch dhammaato, 1 to 2 p.m., waxaan dhihi lahaa oo nigu dhiirigelin lahaa in ay ku noqdaan macalimada classroomkeeda. Hadda K to 3 to fourth grade in MMSA waxay isticmaalayaan Google Classrooms ay isticmaalayaan. Anigoo kaleeto Google Classroom every morning I work, shaqo ayaan assign gareynaa. Cunug kasta shaqo ayuu leeyahay, 15 minutesna waa la kulmaya maalintii intayna cashiradooda bilaabinin. Aanii sheegay markii horeeto. Aniga waxaan dhihi lahaa ku noqda aan dhihi lahaa, ma fahantay? Inay ku noqdaan hadday homework haystaan, haddii ay research haystaan oo kaleeto, haddii ay, ma aragtay, waxyaalo badan oo in communitygeena oo question u baahan aada fahmaynin, ii sheegada, ii Google gareeya. Waxaa ka dhigtaa wax aad u baahan tahay. Ilmaheenana ilmo qiimo badan waaye, ilmo aqli badan waaye, ilmo waxaan u malaynaynaa ilmahan inayna aqli lahaynba, aada u aqligeedu zaa-id u yahay. Aniga hooyooyinkiina anaka dhan waxaan igu encourage gareynayaa in aan ilmahan iska dhigno waxaan u baahannahay, in aan iska dhigno waxna caawinayo, wax tiirkeena ah. Lacagaha u sheega intaana haysanaa, meeqa aan nagu filan. Haddoo kaleeto waxaan dhihi lahaa, haddoo kale adeegoo kaleeto lasoo adeegta. Waxaad tirahdaa mid, waxaad tirahdaa groceryga list ka suubiya, maxaan u baahana, maxaan u baahnayn. Maxaa la dhahaa, waxaad tiraahdiin oo kaleeto markaa groceryga u raacdid, maxaan meeqaan spend gareynaa? Ma laga yaabaa sanad bisha soo socota in aan lacagtaas qaar dhinno? Meeqaan save gareyn kareynaa? Waxyaalahaas dhan ani hooyo ahaan waxaan leeyahay, waana dhiirigelinaya in aad involve garaysiin ciyaalkeena, because ciyaalka lacagtaas qiimee leedahay. Sidaa u dhisnana ciyaalkeena aad ayay qiimo u leedahay. Ba aniga waxaan dhahayaa, question igama jirto, hooyo qiimo laa tihiin. Hooyo baa anigana i dhashay, anigana hooyo baan ahay, macalimadna ilmihiina waa u ahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin for doorashada i doorata. Mahadsantihiin waxaan dhahay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddaa su-aal qabtiin, iisoo sheega, anaa nii jawaabaya, waa nii joogaa, waa nii jecel.